Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War waa idin salaamaya ummadda reer C iyo Harti iyo D5 meel aad joogtaanba. Waxaan arkayey hadal yaroo anigu aan lahaa oo qolo Yusra Hartiya oo berigii hore ciidamada Gooja Cabdijooga noo basaasi jirtay oo Habar Yoonisa falo telefoon yar iga duubeen, oo anigoo markaa cadhaysan oo agga Cerigabaya xagga ka imi oo aada u cadhaysan oo runtii aada u kacsan, abnormalna ahaa, buu ila hadlay ninkaasi. Kabacdina hadallaan isdhaafdhaafsanay. Hadalka marka waxaa ka mid ahaa: madax baan ka ahay Somaliland, Khaatumana waan ka ahay. Si kastaba ha noqotay, hadalkaasi horta waa hadal la iska yidhi weeyaan. Waan la garanaya maanta Somaliland qofka sheegta ama ka hadla ama waxyaalaha macnaha dee laga mudan karayo waa la garanayaa iyo ciqaabta ay leedahay. Marka hadalkaasi hadal iska baxay buu ahaa. Nimankan dhalinyarada ah, niman group aho waxay ahaayeen berigii Gooja Cadde ay ciidamada Isaaqu fadhiyeen, rag basaasiin ahoo noo basaasi jiray bay ahaayeen oo Habar Yoonisa oo Yusra Hartiya. Marka arrinkaasi waxa weeya si ah loo ogaado. Awalan beesha Dhulbaantay waa ka raaligelinayaa codkaas, anaa iskale, waa run. Anugu beenta ma aqaan, riwaayadana ma aqaano, waxa weeyaan dafiraadana ma aqaano. Aad baan u kacsanaa, abnormal baan ahaa, xaaladeeduna ma fiicnayn. Kabacdina hadallaan idhi aada u jilicsan, dadkuna igama baran inaan hadal jilicsan idhaahdo. Isaaq 2 sannadood oo kamila baa karbaashiyey oo aan waxa weeyaan aakhira isu diray. Haddaba waxaan raali gelinayaa beesha Dhulbaante meelay joogaanba. Beesha Dhulbaante waa raali gelinayaa, Hartina waa raali gelinayaa, D5 iyo Daaroodna waa raali gelinayaa. Arrinkaasna waxaan leeyahay raalliha laga ahaado. Aniga Isaaq waa isku ay ogtihiin, Isaaqna wuu og yahay, aana waa waxa weeyaan waanu isognahay anaga Isaaq. Caawana nin Daarooda oo ay ka necab yihiin, iga necab yihiin, macnaha qof Soomaaliyeed, macnaha waxaan leeyahay qof Daarooda, qofka Daarooda ay ugu necab yihiin Soomaali maanta marka Siyaad Barre laga reebo waa aniga, waa macalin Kalafoto. Marka annaga Isaaq xidhna nagama dhexeeyo, walaalna ma nihin, laakiin way jiraan group yar oo team yar oo Habar Yoonisa oo Yusra Hartiya oo berigii Gooja Cadde, yarkaas inuu ka mid yahay in kale ma aqaan, haddeer codka iga duubay, berigii Gooja Cadde noo basaasi jiray ciidamada qaranka ama ciidamada Isaaqa noo basaasi jiray oo xooga badan runtii aanu ka heli jiray. Dee xidhiidhna waa lahaan jiray nimanka. Aniguna saa ogtid, dee waagi hore waxaan ka tirsanaan jiray xisbi la yidhahdo Waddani. Marka arrinkaas waxa weeyaan raalliha laga ahaado. Taas waa taas. Idoor waxaan leeyahay, Idoorow, waxa weeya waynu sognahay, ninkaad baafinayseen baan ahay, intaasna waxba idin qaban mayso. Ninka codka iga dubana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Habar Yoonisa oo waxa weya xilligii Gooja Cadde noo basaas jirtay ciidamada. Marka isku soo wada duub, waxa weeyaan Isaaqow, idina waa ogtihiin, anna waa oga, waana iscalool ognahay. Marka waxa weya intaa yar nafisa ka dhiganina. Marka dadka waxaan u sheegaya, u caddaynaya, u kaleer faragaraynaya dadka oo dhan, hadalkaasi si yaroo maalayacni buu isaga baxay. Anna hadal jilicsan laguma baran. Waan ogahay in Dhulbaanta ka xanaaqayo, waan ogahay in Harti ka xanaaqayo, waan ogahay in Daarood ka xanaaqayo, aad iyo aad baan u ogahay. Marka arrintaa waad ka raaligelinaya, raalliha laga ahaado. Dee iina liqa, iina liqa oo waxa weeyaan 2 sanadood baa niman karbaashay oo kaadidooda kalax ku shubay. Waxa weeya hal maalin hadda iga hoos baxday oo cod yar aan leeyahay ay heleen, waxba dhibaata ma jirto. Isaaq iyo aniguna meeshaan kala joogno waad ogtihiin. Anigu halgamaa baan ahay, reer SSC ah, Khaatumo ah. Wax Somaliland la yidhahda iyo cid Somaliland ahna dee ma jirto. Waana ogtihiin maanta dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, dastuurka Khaatumay ku qoran tahay Somaliland iyo sheegashadeeda iyo ka hadalkeeda, de wixii uu ka saaray baarlamaanka SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay war hadalkaasi waa hadal iska baxay buu ahaa, hadal iska malayacnaya. Qof baa isoo wacay, weliba dad badan baa isoo wacay oo dee warwareysanayay oo arrimahan iyo xaaladahan iga wareysanayay. Telefoonkana telefoon wuxuu ahaa lambar Laascaanood oo kale ale. Marka raalliha laga ahaado arrintaas. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqoo waynoo barteeni, ballan Ilaahay baan ku galay Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo iyo Caynaba iyo Qorlugu, saddexdaba inaan live ka soo galo haddii Ilahay naf inoo daayo. Wax allaala wax idinkaga yaraanaya iyo wax idinkaga waxaysanaya midna ma jiro. Yarkaas codka iga duubayna dee wuu dhex raaciyey. Dad badan baa aniga soo waca maalintii, waxaa laga yaabaa ilaa 200 oo call, 300 oo call baa isoo gala. Marka xoogay waa ila yargaaday, aadna waanu cadhaysnaa runtii, waan cadhaysnaa. Waxa weeyaan arrimaha Ceergaban aada uga cadhaysnaa, kax baan ahaa iyo nus. Marka.
Marka insha Allah bismillahi kariim, dareenkayga baa laga faa'idaystay, raalliha laga ahaado. Yarkaasna codkayga duubana wuxuu ka mid yahay koox aan wada xidhiidhi jiray oo ciidamada qaranka ama ciidamada maleeshiyada SNM noo basaasi jiray xilligii Gooja Cadde ay fadhiyeen iyo ilaa aagga ay joogeen buu ka mid yahay. Habar waana Habar Yoonis weeyaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, ma raba inaan haddeer aan sheego magacaa guud un baan kaga baxayaa iyo howlahaas guud. Waxa weeyaan waa raggaan sugnahay. Waxaan leeyahay magaciin ha jira raggaas, waynu sognahay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War waa idin salaamaya ummadda reer C iyo Harti iyo D5 meel aad joogtaanba. Waxaan arkayey hadal yaroo anigu aan lahaa oo qolo Yusra Hartiya oo berigii hore ciidamada Gooja Cadde jooga noo basaasi jirtay oo Habar Yoonisa falo telefoon yar iga duubeen, oo anigoo markaa cadhaysan oo aagga Ceerigabaya xagga ka imi oo aada u cadhaysan oo runtii aada u kacsan, abnormalna ahaa, buu ila hadlay ninkaasi. Kabacdina hadallaan isdhaafdhaafsanay. Hadalka marka waxaa ka mid ahaa: madax baan ka ahay Somaliland, Khaatumana waan ka ahay. Si kastaba ha noqotay, hadalkaasi horta waa hadal la iska yidhi weeyaan. Waan la garanaya maanta Somaliland qofka sheegta ama ka hadla ama waxyaalaha macnaha dee laga mudan karayo waa la garanayaa iyo ciqaabta ay leedahay. Marka hadalkaasi hadal iska baxay buu ahaa. Nimanka dhalinyarada ah, niman group aho waxay ahaayeen berigii Gooja Cadde ay ciidamada Isaaqu fadhiyeen, rag basaasiin ahoo noo basaasi jiray bay ahaayeen oo Habar Yoonisa oo Yusra Hartiya. Marka arrinkaasi waxa weeya si ah loo ogaado. Awalan beesha Dhulbaantay waa ka raaligelinayaa codkaas, anaa iskale, waa run. Anugu beenta ma aqaan, riwaayadana ma aqaano, waxa weeyaan dafilaadana ma aqaano. Aad baan u kacsanaa, abnormal baan ahaa, xaaladeeduna ma fiicnayn. Kabacdina hadallaan idhi aada u jilicsan, dadkuna igama baran inaan hadal jilicsan idhaahdo. Isaaq 2 sannadood oo kamila baa karbaashiyey oo aan waxa weeyaan aakhira isu diray. Haddaba waxaan raali gelinayaa beesha Dhulbaante meelay joogaanba. Beesha Dhulbaante waa raali gelinayaa, Hartina waa raali gelinayaa, D5 iyo Daaroodna waa raali gelinayaa. Arrinkaasna waxaan leeyahay raalliha laga ahaado. Aniga Isaaq waa isku ay ogtihiin, Isaaqna wuu og yahay, aana waa waxa weeyaan waanu isognahay anaga iyo Isaaq. Caawana nin Daarooda oo ay ka necab yihiin, iga necab yihiin, macnaha qof Soomaaliyeed, macnaha waxaan leeyahay qof Daarooda, qofka Daarooda ay ugu necab yihiin Soomaali maanta marka Siyaad Barre laga reebo waa aniga, waa macalin Kalafoto. Marka annaga Isaaq xidhna nagama dhexeeyo, walaalna ma nihin, laakiin way jiraan group yar oo team yar oo Habar Yoonisa oo Yusra Hartiya oo berigii Gooja Cadde, yarkaas inuu ka mid yahay in kale ma aqaan haddeer, codka iga duubay, berigii Gooja Cadde noo basaasi jiray ciidamada qaranka ama ciidamada Isaaqa noo basaasi jiray oo xooga badan runtii aanu ka heli jiray. Dee xidhiidhna waa lahaan jiray nimanka. Aniguna saa ogtid dee waagi hore waxaan ka tirsanaan jiray xisbi la yidhahdo Waddani. Marka arrinkaas waxa weeyaan raalliha laga ahaado. Taasi waa taas. Idoor waxaan leeyahay, Idoorow, waxa weeya waynu sognahay, ninkaad baafinayseen baan ahay, intaasna waxba idin qaban mayso. Ninka codka iga dubana wuxuu ka mid yahay dhalinyaro Habar Yoonisa oo waxa weya xilligii Gooja Cadde noo basaas jirtay ciidamada.